بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. الحكم الثاني من أحكام النون الساكنة والتنوين الإدغام. الدرس السادس من كتاب الملخص المفيد في علم التجويد. الحكم الثاني من أحكام النون الساكنة والتنوين الإدغام. Darsigii lixaad oo kitaabkii Almulakhas Almufiid fii Cilmi Tajwiid ayaan ku soo jiray. Darsigii lixaad wuxuu nooga bilaabanaa axkaamu nuuni saakinati watanwiin, xukumka labaad ay leedahay idqaam. Nuun reeban iyo tanwiin ayaa afar xugum la idhaar waa ka soo baxnay. Xugumka labaad baa wuxuu yahay idqaam. Alxukmu athaani, xugumka labaad oo min axkaami nuuni saakinati watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal axkaamtooda ka mida, alidqaamu, idqaam weeye xukumka labaad. Idqaamka marka ilaa shan mas'ala looga hadli oo matniga Hidaayaha shantaba ku taalay. Culimmada qaarna mas'alo lixaad bay ku daraan. Marka waxaa weeye shantan mas'alo. Horta hal masalo muhima qabo: nuun reeban iyo tanwiin afarta xugum ay leeyihiin, idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfaa. Afartaa mid kastoo ka mid ah cala alaqali wuxuu kaa rabaa saddex arrin mid kasta ugu yaraan: xaduhu in la qeexo oo la sheego luqatan waistilaaxan wuxuu ku yahay. Idhaarku waa rabaa, idqaamku waa rabaa, iqlaab waa rabaa, ikhfa waa rabaa. Xuruufuhu in la sheego xuruuftiisa inta ay tahay. Saddex, amhilatu, tusaalooyin in laga keeno. Saddexdaas mas'alo afartoodaba waa kaa raba. Qaar baa saddexdaa ka sii badan do. Horta waa in la helo xaduhu ama tacriifu, labadaa isku mid waa qeexid oo laga wado luqatan waistilaax. Xuruufu waa in la saddex, waa in la helo hee amhilatu. Amaa maanta idqaamku isagu shan mas'alo u baahan yahay. Shan mas'alo: xaduhu kow, qeexidii kow. Labo, markaan qeexidda helno, xuruufu. Saddex, aqsaamuhu baa imaanaysa, xuruuftaasaa qaybsamaysa. Afar, shuruuduhu, shuruudu leh. Shan, amhilatu. Shantaabana matniga Hidaayahay ku taal magarat. Sheekhuna waa noo sheegi doona inaan xadduhu helno, qeexid oo idqaam maxaa leeyahay luqatan waistilaaxan. Laba, inaan helno xuruuf magar. Saddex, aqsaamuhu ay aqsaamu hadihi alxuruuf, xuruuftan intay u qaybsamayso waaye. Qaarra waxay dhahaan aqsaamu lidqaam, idqaamku intuu u qaybsamayo iskama hor imaanayso, wax la qaybin xuruuftan bay noqon doonta. Afar, shuruudu. Shan, amhilatu. Maa huwa alidqaamu? Idqaamkii muxuu yahay? Alidqaamu, idqaamkii, luqatan, xagga luqada, idkhaalu shayin, shay gelintii weeye, fii shayin, shay dhexdii la geliyo. Nakiru ku keen idkhaalu shayin oo alla-aan fii shay. Kutubta qaarra idkhaalu shayi fi shay. Iskama hor imaanayso, iskama hor imaanayso. Idkhaalu shayin, shay gelinti, fii shayin, shay dhexdii la geliyo, iyo idkhaalu shayi, shay la geliyo. Shaygaas hadda culimmadu qaar waxay leeyihiin nakiranimadanaa sax oo shaygaa hama ha noqdo wixii dooni ee la fahmayo, shay uu ka suuroobaa inuu shay kala dhex galo. Magarad qalinkii oo furkiisii la geliyo, masalan qalinkanaad haysatay, furkii waa ka, qalinkii waa ka, saasaad isu gelisay, luqada idqaam wey idqaam. Raadihii baad cajalkii gelisay, idqaam. Musxafkii baad galkiisa gelisay ama jeebka gashatay, idqaam. Seeftii baad galka la geli, idqaam wey. Xakamihii baad faraska afkiisa gelisay ama birtiibaa waxaa gelisay dameerka afkiisa, idqaam wey. Kitaabkan aad wadatay iyo buugtaa waxaad gelisay bacdi, idqaam. Waxaa dhan idqaam. Culimmadu dhinaca markii laga fiiriye waxay dhaheen Mulakhasulmufiidkaa ku fiican masaladaas, idkhaalu shayin fii shayin taa fiican bay dhaheen nakiradaas.
Sida arrimo badan baa soo gelay. Annakiratu kullu ismin shaa'ic fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxid duuna aakhar, waxaan la kala xigin. Alidqaamu idqaamku luqatan xagga luqada idkhaalu shayin shay gelintii wey, fii shayin shay la dhex geliyo. Idkhaalu shayin shay gelintii wey, shay gala ma dhahaysa. Waa masdarun mudaafun limafcuulihi wey, masdarun mudaafun limafcuulihi, ay idkhaaluka adiga gelintaada wey, ashay aad gelis yo ahayd. Marka idkhaal adaa gelinta la imaanayo, shaygana waa kii wax la gelinayo. Masdarun mudaafun limafcuulihi wey. Alidqaamu idqaamkii luqatan xagga luqada idkhaalu shayin shay gelintii wey, fii shayin shay la dhex geliyo, ka idkhaali lmusxafi musxafka gelintiisii oo kale, filjaybi jeebka la dhex geliyo. Musxafka maadaa jeebka gelinaya mise isagaa iska gelaya? Ya waa la gelinaya. Marka waa mafcuul waa ka idkhaali lmusxafi musxafkii qur'aanka oo la geliyo, filjaybi jeebka dhexdiisa la geliyo. Magara jeebka kan caadiga u tula asal ahaan, laakiin carabtu jeeb waxay u aqoon jireen waxa maqduuca ee go-an, ina si yar gooni u go'an yahay sooma waxyaalaha dilaacsan xataa jeeb waa dhah ya haa. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, meeshaasaad kala baxaysa. Ina alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu waman lahu qaamuusu fowqa kuli qaamuusin saxa tacbiir. Erey carabi oo fasiixa qur-aanka laga waayi mahayo, ama wuxuu keenayaa ereygii laftiisii ama muraadifkii buu keenaya ishtiqaaqiisa. Ka idkhaali lmusxafi musxafkii oo la geliyo fi ljaybi jeebka dhexdiisa, aw idkhaali sayfi seeftii oo la geliyo fii qiraabihi galkiisa, qiraabihi qimdihi waa qimdihi oo bilqayn ah, qimdihi galwa. Magarata akhilfaad. Culimada qaarna waxay dhahaan alidqaamu luqatan idkhaalu shayin fii shayin. Marka taquulu alcarabu adqamtu lijaama fii fami lfaras wa adqamtu sayfa fi lghimd. Adqamtu waa geliye allijaama xakamihii birtiisa ma garaysa, filfarasi faraska dhexdiisa, ama birtiibaa waxaan geliye xakamaha ahayd dameerka afkiisa. Wa adqamtu sayfa seeftiina waxaan geliyey fi lghimdi galka dhexdiisa, seefta galkeeda khimdi ama qiraab baa le qiraab. Alidqaamu idqaamkii luqatan xagga luqada idkhaalu shayin shay gelintii wey, fii shayin shay la dhex geliyo, ka idkhaali lmusxafi musxafkii oo la geliyo wey filjaybi jeebka dhexdiisa, aw amase idkhaali sayfi seeftii oo la geliyo fii qiraabihi seefta galkeeda dhexdeeda la geliyo, fii qiraabihi qiraabi sayf waa damiir, fii qiraabihi galkiisii la dhex geliyo. Wasilaaxan sida lagu heshiy muraadkuna wasilaaxan wey. Kitaab kastood baranaysana fiiri ayu fan luqatan wasilaaxan buu kuu keeni markuu wax tacriifina, ama wasilaaxan taasaa mar bedelmayso, maxay u bedelmi? Luqatan wa sharcan. Muraadka la raba inaad ku mintido wasilaaxanta wey ama wa sharcanta. Midda kale luqada carabigu wuxuu ku yahay unbay ku sheegaysa bas, laakiin waxaa la rabaa inaad ku mintido wasilaaxanta wey ama wa sharcanta wey. Nadara waxaa la rabaa in lagu mintido wasilaaxan sida lagu heshiy. Idqaam waxaa loo yaqaanaa culamaau tajwiid wa culamaau lquraa u yaqaana iltiqaau xarfin, xaraf oo la kulma, xarafkaasoo saakinin reeban, bixarfin xaraf buu la kulmay, xarafkaasoo mutaxarikin xarakaysa. Baabkan intaan ku jira baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin. Xaraf saakin maxaa loo yaqaanaa? Waa nuunu saakin watanwiinka laftooda. Annuunu saakina watanwiin yaa xarfi saakin loo yaqaan. Baabkanba intii lagu jiro haddii xarfi saakinna soo maro waa annuunu saakinatu watanwiin, nuunta reeban iyo laba shaqalka. Iltiqaau xarfin xaraf oo la kulma, xarafkaasoo saakinin reeban, wahuwa nuunu saakina watanwiin, xarafka reebana la sheeg. Bixarfin xarafuu la kulma, xarafkaasoo mutaxarikin xarakaysan. Xarafka xarakaysanna waa waay halka markaan ku jira hadda idqaamka waa xuruufu yarmuluun, yarmu oo nuun kala godaana saxiix, yarmuluun Yarmaluuna dadka qaar baa dhaha, waa sida iska mashhuurka, laakiin saxdu waa yarmuluuna, yarmu bidami lmiim. Iltiqaau xarfin, xaraf oo la kulma, xarafkaasoo saakinin reeban, bixarfin xarafuu la kulma, xarafkaasoo mutaxarikin xarakaysan, bixaysu meel ay kulmaan ka reeban iyo ka xarakaysan, bixaysu meel yasiiraani ay ahaanayaan kii reebnaa iyo kii xarakaysanaa. Yasiiraani alifka ku jira waa alifu tatniya, yafcalaani oo kale, yafcalaan ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafci bihubuuti nuun samayn hubuut isalaam hubuutkaa fiican. Bixaysu meel ay kulmaan yasiiraani ay ahaanayaan kii reebnaa iyo kii xarakaysnaa xarfan waaxidan, hal xaraf oo keli ah, mushadadan oo la sharay. Fiir hadda, mid reeban iyo mid xarakaysan baa kulmay. Waxaa layihi hal xaraf oo shadan bay isla noqonaya. Yaa meesha ka baxaaya? Horta mid reeban iyo mid xarakaysan hadday kulmaan oo laisku shado, waxaa soo bixi wax le mudqam iyo mudqamu fiih. Ka hore ee reeban, ka hore ee reeban mudqam baa leeyahay, ka dambe ee xarakaysanna mudqamu fiihi. Si dhib yar inta hadda idqaamkan aan ku jira baab mudqam waxaa leeyahay halka markii la joogo nuunu saakin wa tanwiin magara. Mudqamu fiihina yaa noqona? Xuruufu yarmuluuna, xuruufta lixda waa mudqamu fiihi. Nuunkii rabnaa iyo tanwiinkana muxuu noqona? Iyo kaa horeeya mudqam. Mudqamu fiihi midka wada fiihi wadatan, mudqamu fiihi waa xuruufta yarmuluuna ee dambe. Mudqamu fiihi sidiisaba labadan xarafee laisku idqaamayo ka dambe wey, ka dambe. Ka horena mudqam bes, ka dambena mudqamu fiihi ku dar, waa kala dhex gelaayo mogta. Halkan marka wuxuu yidhi fiiri, culimmadu dhowr si ay u cabireen baa jira, isku mida wada mutaraadif waay. Qaar waxay dhahaan iltiqaa'u xarfin, xaraf oo la kulmo, xarafkaasoo saakinin reeban. Xarafka saakinka waa nuunu saakin wa tanwiin. Bixarfin xarafuu la kulmo, xarafkaasoo mutaxarikin xarakaysa, bixaysu meel ay kulmaan yasiiraani ay ahaanayaan kii reebnaa iyo kii xarakaysnaa xarfan waaxidan, hal xarafoo keliya, mushadadan oo la sharay. Qaarna waxay dhahaan bixaytu yasiiraani xarfan mushadadan bes, hal xarafoo shay. Qaarna waxay dhahaan bixaytu yasiiraani iltiqaa'u xarfin saakinin bixarfin mutaxarik ama bimutaxarikin keliya, bixaysu yasiiraani xarfan waaxidan mushadadan min jinsi thaani, min jinsi thaani, ka labaad jinsigiisaa laiskugu taga, mudqamu fiihim baa la wada noqona. Misaalka min rabbihim ba soo misaala. Min rabbihim maxay u qoranta haddii la qoro? Min rabbihim see loo qoraaya? Min iyo rabbihim, nuunkaa miyaad ku dhawaaqaysa? Maya, shadkii baa baabina, idqaamkii baa baabina. Mir baa leeyahay, fiiri, miimka iyo raadaa isku qabanaysa. Min rabbihim, nuunkii ma sheegaysa? Maya, xarfan waaxidan mushadadan, raadii baa soo haraysa usha. Iltiqaau xarfin, xarafoo la kulmo, xarafkaasoo saakinin reeban, bixarfin xarafuu la kulmo, xarafkaasoo mutaxarikin xarakaysa, bixaysu meel yasiiraani ay ahaanayaan kii reebnaa iyo kii xarakaysnaa xarfan waaxidan, hal xaraf oo keliya, mushadadan la shaday. Kam xuruufu lidqaami? Kam cadadu xuruufi alidqaami? Idqaamka xuruuftiisu waa meeqa? Wamaa hiya, maxay kala? Shantii masale hal masalaad ka baxday. Xadduhu ma garatay? Qeexid xadduhu ama tacriifu isku mid. Waxaa la gelaa haddana xuruufu. Kam cadadu xuruufi alidqaami? Idqaamka xuruuftiisu waa meeq? Wamaa hiya, maxay kala? Cadadu xuruufi alidqaami, idqaamka xuruuftiisa tiradeedu sittatu axrufin, waa xuruufu lix, lix xaraf wey. Xuruuf lidqaami sittatu waaba salaam, xuruufta idqaamka waa lix. Wathaani idqaamun bisittatin ata fii yarmuluuna cindahum qad habata. Haa, kam cadadu xuruufi lidqaami? Idqaamka xuruuftiisa tiradeedu waa meeqa? Wamaa hiya, maxay kala tahay? Cadadu xuruufi lidqaami, idqaamka xuruuftiisa tiradeedu sittatu axrufin, xuruufo lixa weeye, faqad oo keliya. Wahiya waxay kala tahay alyaa ya, alraau ra, almiim miim, allaamu laam, alwaawow, annuunu nuun.
Yarmuluunadii buu rabaa xaraf xaraf inuu sheego, kadibna kulmin. Alyaau yakow, alraau ra, yar tiiwe, almiimu miim, allaamu laam, alwaaw wow, annuunu nuun. Wahiya xuruufta lixdaa majmuucatun waxaa lagu kulmiyey fii kelimati yarmuluuna. Waa goda miinka Soomaali, waa saxiix. Riwaayatan wa diraayatan bay sax u tahay. Riwaayatan wa diraayatan, riwaaya naqli baa laga wadaa, culimada sidana lagaga soo guri faniga ahliga. Wa diraayatan ogaal ahaan luqada carabigana sidanay ku taho. Ramala yarmulu waa shuhratu dam. Ramala waa facala. Marka hadday facalo tahay, facala haddee afar weji bay ahayd. Noocun yuksaru dalwaawi faan aw ilya caynan aw kaataa kada almudaacafu laaziman ka xana dala xana yaxin. Nawcan yuksaru iyo nawcan yudamu iyo nawcan yuftaxu iyo nawcan yajuuzu fiihi lwajhaan, soo maha? Marka ramala waa facala, haye, noocan yuksaru lagama helin, nawcan yudamu saxa ma aha dee noocan yuksaru horta lagama hayo dalwaawi faan aw ilya caynan aw kaataa kada almudaacafu laazima ma. Nawcan yudamuna lagama helin, waduma caynan mucadaahu iyo caynan lahu lwaaw aw laamun yujaau bihi madmuuma caynan, wahada alxukmu qad budila lima yadulu calaa fakrin walaysa lahu daaci luzuuma inkisaari alcayni naxwu qala. Nawcan yuftaxuna lagama hayo catala. Saa hadday tahay sideedaba qaacido guud qabso, waa ragga sarfiga khusaysaa. Hadduu wuxuu facala yahay oo laga waayo nawcan yugsaru sidii lagu hoos dhig ku imaan waa facala yafcilu ku imaan, waa facalo facala yafculu ku imaan, waa god ku imaan, waa facalo yafcalu ku imaan wa ama yafcilu ya iyo yafcilu labada midna waa ku imaan lahay. Kadib mashhuuratu dama, shuhratu lkasra, meelaha kale aad u luuqluuqaysaa, luuqaqaasaad raadsanaysa. Waana intaa min baabi nasara yansuru baa lagu dhihi doonaa, min baabi nasara yansuru saasaa lagu arkay. Inay nasara yansuru ku imaato wax loo hayo male, laakiin waxaa lagu arkay nasara yansuru. Hadduu ku dhaho min baabi nasara yansuru, jidkaasaad ku wadanaysa. Kan marka ramala yarmulu baasaa lagu arkay bidaaya. Marka shuhratu dama iska noqotay, qaacido yarmulu ku keeni lama hayo, laakiin shuhratu damaw saasay qaacido ku noqotay. Marka sidaasay qaacido ku tahay. Marka yarmuluunaan dhahaynaa, yarmaluuna dhihi mayna. Yarma warkii oo kooban, yarmaluuna ma dhahayno, miinka kordhigi mayno, yarmu baan dhahaynaa, yarmu, yarmuluun. Wahiya xuruuftii idqaamka majmuucatun waxaa lagu kulmiyey fii kelimati yarmuluun. Hal lilidqaami idqaamku ma leehay aqsaamun qayba ma lehay? Nacam haa. Yanqasimu lidqaamu, idqaamku wuxuu u qaybsamay ilaa qismayni, laba qaybood. Wahumaa labadaa qaybood idqaamun biqunna. Marka ma xuruuftaa la qayb mise idqaamka? Culimada qaar waxay ku dhihi fiir sida hidaaya ilaa kam qismin tanqasimu hadihi alxuruuf, ilaa qismayn. Qaar waxay ku dhihi ilaa kam qismin yanqasimu hada alidqaam. Iskama hor imaanayo horta, waxa la qaybin doono waa xuruufta, laakiin waxaa fiican baa le fiicnaan idqaamka in la qaybi. Waxa qaybsamaya waa idqaam madar oo laga fahmay tuxfuuna waa maro wuxuu wathani idqaamun bisittatin at fi yarmuluuna cindahum qad habat, laakinahaa qismaani qismu yudqama. Isagu inkastoo xuruufta ishaara, laakinahaa xuruuftii madar. Jazarigana muxuu ah wa adqiman bigunatin fii nuuni ilaa wa xukmu tanwiini wa nuuni yulfa idqaamun idhaarun wa qalbun irfa facinda xarfi alxalqi adhir wadaqin fi laami waraa laa bigunatin lazim. Isagana ishaarada waxaa laga fahmay xagga xuruufta iskama hor imaanaya. Haddaadaad ilaa kam qismin tanqasimu hadihi alxuruuf, ilaa qismayn ubaa soo bax xuruufta haddaa qayb. Ilaa kam qismin yanqasimu hada alidqaam, ilaa qismayn. Hal lilidqaami idqaamkan ma leeyahay aqsaamun qaybo? Hal lilidqaami aqsaamun calaamatulistifhaam ma ku aragta? Ha, hal lilidqaami aqsaam kuumama qora miya sheekhana?
Isku nusqa maahmee. Kama cadadu xuruuf lidqaam waa soo maray taas. Hal lilidqaami aqsaamun halkaasaan ma ayna gaarin taa bacd weli waa weli wa waxaan hadda joognaa hal lilidqaami su-aasha afiira. Hal lilidqaami idqaamkuma leeyahay aqsaamun qaybo? Nacam haa. Yanqasimu lidqaamu idqaamku wuxuu u qaybsamay ilaa qismayni laba qaybood. Wahumaa labadaa qaybood idqaamun idqaam biqunatin maca qunatin quna micii ahaado quna wat. Walahu wuxuu leeyahay idqaamka qunaa wat arbacatu xuruufin xuruuf oo afara min asitati lixdii xaraf xaggooda. Lixdii afar buu qaatay, meeqaa soo haraysa? Laba bes. Qaybta labaad idqaamun idqaam weeye bikayri qunatin quna la'aana. Walahu idqaamka quna la'aanta ah bikayri qunana waa la bilaa qunana waa la yidhahdaa. Xarfaani laba xaraf weye. Alqismu alawalu qism qaybta koowaad oo min alidqaami idqaamka ka mida alidqaamu idqaamkii weeye biqunatin maca qunatin. Alidqaamu idqaamkii weeye biqunatin maca qunatin quna mici ah. Maa hiya maxay tahay xuruufu lidqaami idqaamka xuruuftiisu biqunatin maca qunatin quna mici. Maa hiya maxay tahay xuruufu lidqaami idqaamka xuruuftiisu biqunatin maca qunatin quna mici ahaado idqaamka xuruuftiisu qunada ay leedahay alidqaam biquna midka le meeqa xaraf wey? Arbacatun afar xaraf wey. Wahiya afartaas alyaau ya wey, annuunu nuun weye, almiimu miim weye, alwaaw wow. Wahiya xuruuftan afartaa majmuucatun waxaa lagu kulmiyey fii kelimati yanmuu. Yanmuu kelimada ah yanmuu hoosteeda waxaa ku qoray waxaa kaloo lagu kulmiya yuuminu yuu yaada laakiin waaw ku reeb waaw yu'minu haddayna hamzaha ka dhigin hamzaha ka dhigin yuuminu waa leeyahay fiir hadda yuuminu waadqiman biqunatin fii yuumin mid yidhi waa jazari waadqiman biqunatin fii yuumin ilaa bikelimatin ka dunya canwunu. Wuxuu yidhi wahiya xuruuftan idqaam biqunaha idqaamka qunaha leh xuruuftiisu waa afar majmuucatun waxaa lagu kulmiyey fii kelimati yanmuu yanmuu kelimada ah. Wa hada alidqaamu idqaamka yusamaa waxaa lagu magacaaba idqaaman idqaam naaqisan oo naaqisoo tabarya isagaana qunno wata. Ka kalena idqaam bikayri qunna aan qunnaha lahayn kaamil baa lagu magacaaba. Halkan marka mas'ala caqli a la isweydiiyo hadhowta ishkaalkaaga imaan karo inaad daweyso laha. Hadduu macali Cumar hal shilin saaka 100 shilin buu watay waay macali Axmed Cabdisalaamna isagana wuxuu watay 100. Waa la wada baxay haddee kullu naasi yaqdi waay waa la jarmaaday. Axmed nin saaxiibkeela wuxuu yidhi aniha Axmed balniha bal halkan 100 ku darsiiyo xoogaa magaalada iskaga dhex hal boqoloo kale iyo ugu dar. Macalin Cumarra wax u dhiiba waa 100kiisuu macalin Cumar iska haystaa, ninkana meequ haystaa? 200. Labadaa miyaa xoolo badan? Macalin Axmed baa xoolo badano muxuu haystaa? 200. Waxaa la ihi marka shay shay hadduu ku darmado badnaashaa lagu ogaan jira. Halkanna waxaa taala shay shay ku darmaday oo tabar yaraaday. Hee see wey marka idqaamku xuruuftiisu lix soo maaha yarmuluun lixdaa xaraf baa la qaybiyo afar ka mida waxaa la waa idqaam biqun idqaam way lahaayeen qunnaa ku soo biiray haddana kuwana waxaa la idqaamkii basay joogaan. Labada ayaa badan, mid lambarkii idqaamka basuu jooga, midna idqaamkii waxaa ugu darmaday qunno. Yaa badan marka? Kan idqaam biqunnaa badan haddii lambar ahaan la dhihi la isagaa tabar yar baa leeyahay. Haddana lambarkii ku soo biiray wuxuu u ziyaadiyey waa tabaryari. Sax weeye, waxaaba tabaryarida u keenay qunnahan laftiisa oo idqaamka sidiis shaqaduu qabanaya shad soo ma ahayn inuu wax baabi'iyo. Baabi'intii kaamilka ahayd waxaa diidanba qunnada. Ninkii rabnaa iyo tobankii waxaa ka hadhaya qunno, saasuuba naaqis ku yahay. Qunnadanaaba naqsiga u keenaysa. Kaa kalena idqaam bikayri qunna, qunna la'aan waayo kaamil wey, waa shad maxdi aw magara feera halkanaad ka fahmaysaa. Wa hada alidqaamu idqaamka yusamaa waxaa lagu magacaabaa idqaaman idqaam naaqisan tabaryar. Limaada?
Lidahaabi alxarfi, xarafkii waa tego, waa baaba. Dahaabkana waxaa loo isticmaalaa baabi'id. Dahaab baa noogu dhawaaqay, dahaab, dahaab. Qur-aankana waa ku jirtay suurat lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun wa inaa calaa dahaabin, dahaabin. Lidahaabi alxarfi, xarafkii tegiddiisa, iyo wa baqaa'i sifati, sifadii oo baaqi noqo. Wahiya sifadaa halkaa ku dara algunatu, waa qunnada. Wa ilayka khud qabsa alamhilata, mithaaladii. Wahiya xuruuftii idqaamka bigunna majmuucatun, waxaa lagu kulmiyey fii kelimati yanmu ama yuuminu. Wa hada alidqaamu, idqaamka, yusamaa, waxaa lagu magacaabay idqaaman, idqaam naaqisan tabari. Lidahaabi alxarfi, xarafkii ayaa tegay. Alxarfidaana xarafka la sheegi waa mudqamkii, waa nuunu saakin watanwiin. Alxarfigaasha ku jirta alcahdiye ale, xaraf la isla garanayo, wahuwa nuunu saakina watanwiin. Waxaa taga ee baabaa idqaamka baabi'ina. Lidahaabi alxarfi, xarafkii mudqamka ahaa oo nuunu saakin watanwiina ayaa baaba'ahay. Wa baqaa'i sifati, sifadiina waa baaqi noqonaysa. Wa ilayka ay khud qabsa alamhilata, tusaalihi. Alcadad, xuruufta tiradeeda, kow, laba, saddex, afar wey. Xuruuf alidqaami, idqaamka xuruuftiisa, biqunatin, maca qunatin, quna mici, waa alyaa walnuun walmiim walwaaw. Alamhilatu maca nuun, mithaaladii oo nuun reeban mici ah. Alamhilatu, mithaaladii oo maca tanwiini, tanwiin mici. Hal mithaal baan ka qaadanayna, inta kalena waqis wey madar. Waa nuun saakin bacdahaa yaa baa ugu horey. Man yaquul, wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wabilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Muraadku man yaqul, man sawd ma yaraay, sawdkaa nuunkii reebnaabuu baaqi ka waa qunno. Waxaa naaqiska keeni lagu sheega qunnada. Man yaquul, ma alxukmu fiih baa lagu weydiin. Marka maxaad daraysaa? Alidqaam bigunna, alidqaam bigunnaad ku daraysa, alidqaam bigunna. Bima carafta, maxaad ku garat? Kitaabkan welibana waa kuu sale, waxa guduudkaa bas xukumka ka dhex dhalana. Guduud ma aragta? Guduudku yuu saaraya nuun reebani ya. Bima carafta nuun saakin bacdaha ya. Iskoollada meelahay ku khatarsan yihiin. Arday baa iskoole ah, markuu imtixaanka diyaar maanta dhan soo qalam mulawana wato, meelo calaamaysanaya somaa awxiro caawo dhan waa isla fajegina inuu dhulka yaalaana laga yaabo. Waxa laysku dhaafayo waxaa weeye farsamada. Markii imtixaanka qaaliban la galo, xerta iyo nimanka iskooleyda, nimanka iskooleyda baasi badan. Cilmi haddii layahay xertaa badan, laakiin maxaa xerta ka maqan? Farsamadii. Farsamadii waxa waa farsamo. Ninkan wuu fiirinayaa iskooleyda, meeluu wax ka imaanaa meel kale. Ninkanna cilmi buu u dan leeya, xaraf kama tegahay, xaraf maanta dhan akhri. Meel ay ku imaanayna xataa waa iska akrinaya, meel ay ku imaanayna xataa waa akrinaya. Ninkana inbuu calaamaysana, waa khulaasaysanayo mog. Marka waxood waxaa sida hore cilmiga dhabta wuxuu yaallaa masaajidda, masaajiddu yaallaa. Jaamacaadka aad maqlaysa mafaatiixu jaamacaadka hal nin baa ka faa'iida, furay bixisaa ninkii furaha ka soo qaata iyo warqadda bis. Sidaa maktabadda u geli lahayd, wax u mudaalacayn lahayd, wax u baari lahayd bay ku baraysaa. Laa lishay aakhir, wax kaloo yaalla male iyo warqadaas. Warqaddaa waxoogaad ku yar wareeregeyso intaas. Cilmiga dhabta ee mubaaraga laakiin masjid. Hal tusaaloo gaaban baa idiin sheeg. Waxaa wey maalan kitaabkan hadduu muqarar yahay, Almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid, sooma lama dhammaynahay, ma dhammaanahay. Hadduu jaamacadda muqarar ku yahay, meelka iska ma dhammaana. Idaarada waxay soo dejini majlisu tacliimi, majlis la dhaha jira, golaha waxbarashada qaabilsan mufradaat ulmaada. Muqararkan fatradan inta la dhigaayo ee cinwaan bay keenaysa mufradaat ulmaada. Maalan waxay leedahay axkaam nuuni saakina wa tanwiin, axkaam nuuni saakina, alaamaat sawaakin, alidqaam. Intaasaa fatradan dhigaysaa baa leedahay. Intii markii macallinkii loo dhiibo Macalinka isagana waktigaa kusa inbuu iska xadfaa, isaga laftiisa inbuu iska jarhaya moogta, ama ha ku adkaato ama waktiga ha ka gaari waa inbuu jarahaya. Markii horena idaarada in soo jaratay moogtaada, isagana inbuu jaray laba jeer jarid soomaa. Imtixaankii baa la gaaray, ardayguna inbuu iska jara, meel la wada jaranahayo eber wax inaba ha yaraatee. Halkaa kitaab inuu dhammaado jaamacad iskool iska daaya, inuu halkaa kitaab ku dhammaado lama suga. In idaaradaa jaranaysa, in macalinkaa jara, in ardaygaa jara, muqtadafaad in yar baad la warwareegaysaa bes. Haddii raxiiqa muqarar laga dhiga siirada ah, ghazawaadka intaas ayaa fiirfiir bes, ina macalinka rufaasiya ha jarto, ina ardaygu ha iska jaro, in maamulkaa soo jarhayo, in yar unbaa kuu soo haray. Inta yar lafteeda ma in la wada aqrinaya aad moodaysa. Macalinku wuxuu sheegay alidqaam sooma atacriif ah kaas oo kule kaas kama riba anta tulaaxida soo maktabada gal, wuxuu ku leeyahay soo mudaalacaya bax sa. Ninka ragga marka ninka wax isbara oo dadaalo oo baxtigii samee, ninkaasaa wax ka faa'iida. Laakiin jaamacaddii waa iska gashaaye, mana mudaalacaynaysid, maktabadii ma gelaysid, wax ma aqrinaysid, maraajic ma fiirnay, adaan waxba ka faa'iidin baad imaanaysa. Hadhowto adiga jaamicillah waa ku goosanaysaa marka dambe, ma garataad? Man yaquul ma alxukmu fiihi alidqaam biqunna bima carafta nuun saakin bacdaha ya. Su-aasha saddexaad waxaa ma huwa almudqam wamaa huwa almudqam fiihi? Yaa mudqam, yaa mudqam fiih. Almudqam ah annuun saakin, walmudqam fiihi ah alya. Allah yubarik. Barqun yajcaluun, guduudka waa fiirsa guduudka. Barqun yajcaluun, ma alxukmu fiihi? Alidqaam biqunna bima carafta tanwiin bacdaha ya almudqam altanwiin walmudqam fiihi alya. Mudqam fiihi ka dambe wa inta kale adaa lagaa rabaa. Annuun wuxuu yihi min nicma ya tanwiin bacdaha nuuna yowmaidin naacima. Almin min naariillah lu'lu'an manfuura. Alwaw min waal walikullin wijha. Waay, halkan marka culimmadu tusaale sheegeen oo la rabo inaan ka warqabno. Tusaalaha muxuu yahay? Xuruufta idqaam biqunna meeqawa arbaca sooma? Laba ka mida mudqamu fiihiga shad baa saaran, calaamadda shad. Calaamadda shadkana waxay u egtahay lambarka saddexda Soomaaliga maa, lambar 1, lambar 2, lambar 3 bay u egtahay calaamadda, calaamatu shadda leh. Laba ka midana shad ma saara. Labaduu shad ka saaran yaha waa alyaau ah walwaaw. Hada walikullin wijha, wowga shad buu noo saaray sooma? Wax jira ma ah, masaaxiifta laguma hayo taas. Ya wowga shad nooma saaray calaamadii shadka annaga waa noo saaray. Nuskhadee uusa saaray? Maasha Allah, saxiix wa ma saarayn? Maasha taasaa sax, midda aan saarayn baa sax. Ya-da iyo hee wowga sidiisaba labadaas calaamad shad lama saaro. Culimmadu waxoogaa arrimay sheegeen hadda ka hor waa tii baxsi laga soo sameeyey soomaaha. Haya, baxdiga ma soo samaysay berigii ninka la yidhaahdo Maxuse? Baxdigii raggii sameeyaa ka mid ahaa man yaquul ya-da calaamad shad lama saara. Barqun yajcaluun, ya-da calaamad shad ma saar. Min waal, wowga calaamadii shadka ma saar, ma garan. Lu'lu'an manhuura, minkii laakiin calaamad shad baa saar. Nuunkana sidoo kale min nicma. Yaada iyo waawga maxaa calaamada shadka looga daayey? Macalin Mukhtaar, haya masalada hadda ka hore waa shay. Ya-da iyo waawga calaamada shadka maxaa looga daayay? Calaamadda ka xoog badan. Inaa lilah wa inaa ilayhi, subxaana Allah. Wax la ha Ma inaan baxdigii mar labaad ku celisaa? Masalada waaba ka hadalna, waas masaladan waa ka hadal. Kan waa shadan yahay, laislama diiday. Calaamadii shadkaa lagu yiri, calaamadii shadka ahayd. Min nicma, nuunka maxaa saaran? Bal aad ugu fiirsa, nuunka maxaa saaran? Shad ma saaree? Man yaquul yaada wax miyaad ku aragtaa? Aw calaamadii shad. Mid kasta waa idqaam biqunna. Midna maxaa looga daayey? Midna maxaa loo gurmadaya? Sax. Aw laba masalaan ku sheegnay ayaan. Ha, sax. Tajaanus, tajaanus xagga fi lgunna haya. Xagga qunada, sax. Yaadiyo waawa. Waxaa jira marka culimmadu laba masalay kaga jawaabeen oo kooban. Waxay dhaheen ya-da iyo waawga calaamo shad lama siiyo masaaxifta qur'aaniga. Maxaa looga daayey oo nuun iyo miim loo shaday? Laam iyo ra'na waa shadan yihin, waa soo socda. Min rabbihim iyo min ladun, labadaa shadkii waa ka muuqdaa, calaamadii shadka. Nuun iyo miimna waa ka muuqdaa, min nicma iyo mima lilah. Ya-na calaamo shad ma saara, wowna ma shad. Waa mid alaka Axmed Cabdisalaam baa sheegay. Waxaa wey annuun wannuun markii laisku idqaama, nuun iyo nuun, min nicma waa atamaathul mogt, isku mid wa. Annuun iyo almiim markii laisku, annuun iyo walmiim markii laisku idqaamayana atajaanus baa ka dhahay, tajaanus xagga qunnada, xarfa aqana isley. Amaa ya iyo waaw waxaa looga daayay dhahaan iyaku waxaa weeye nuunka iyo miimka calaamadda waxaa watay dhahaan calaamatulmudqam, mudqamkoo nuunka reeban ah ayaa wax watay, ma garanaysa? Marka masaaxiifta qur-aanka labadan waxaa looga daayey waawga iyo ya-da iyo nuunka tabaacud baa ka dhexeeya, fogaansho ayaa ka dhaxeeya, ma garan? Culimo kale waxay dhaheen masaladu intaa mee tabaacud lama dhahaaye, waxay dhaheen annuun waalmiim wallaam waaraa, afartaa culimada qaar qabaa jira alidqaam kaamil inay isleeyihin afartaas, annuun waalmiim ya wallaam waraa oo gadaal ka soo socota. Bacdu alculamaa waxay qabaan idqaam kaamil weeye, afartaa shad waa in la helo, mudqam fiiga waa in calaamadda shadka la saaro. Alyaa walwaaw baa idqaam biquna naaqisa basid ah. Marka iyadoo aada u faahfaahsan gaayatulmuriidkaad ka fiirinaysaa ama idqaamka u kala qaybi idqaam kaamil oo afartaas culimada qaar siiyey baa jira. Idqaam kaamil yidhi waa allaam walraa walnuun walmiim, saasaa calaamadda shadka loo siiyey. Alyaa walwaaw basaa idqaam naaqisay dheh nagar ama fogaanshahaasaa ka dhaxeeyo, atamaatul baa laga waayey iyo atajaanus baa laga waayey, yaa laga waayey, magar waay. Walidqaamu idqaamkii intana marka ku da walidqaamu idqaamkii biqunatin maca qunatin quna miciyaha, kamaa ra'aynaa saan aragnay, laa yakuunu ma ahaanay ilaa min alkelimatayni, laba kelima mooye. Waa idqaam oo dhan, biquna keliya qayd kuma ahee. Shardu lidqaam baa wuxuu yahay, ikhwa alafaadil, an yakuuna almudqamu waalmudqamu fiiha min kelimatayn. Haddii hal kelima isla galana, ilaa idaa kaana bikilmatin falaa tudqim ka dunyan uma sinwaanin tala. Walidqaamu idqaamkii biqunatin maca qunatin quna micii ahaa, kamaa ra'aynaa saan aragnay, laa yakuunu ma ahaanay ilaa min alkelimatayni, laba kelima mooyeen. Faidaa waqaca hadduu dhac xarfu lidqaami, idqaamka xarafkiisa, Wanuunu saakinatu, nuuntii reebnaa, fi lkelimati alwaaxidati. Faidaa waqaca, hadduu dhaco, xarfu lidqaami, idqaamka xarafkiisa, iyo wanuunu saakinatu, iyo nuuntii reebna iyo xarafkii idqaamka hadday wada dhacaan ay wada galaan, fi lkelimati alwaaxidati, hal kelimo oo keli a dhexdeed, wajaba, waxaa waajibaha, idhaaruhaa, nuunta reeban in la muujiyo. Qur-aankana waa afar kelimo: laba nuunka reeban yaa baa ka dambaysan, labana nuunka reeban wow. Mithlu dunyaa, qinwaan, sinwaan, bunyaanun. Arbacu kelimaatin, kelimooyinoo afara wey. Laa khaamisa, wax shaneeya, lahaa, kelimooyinkan afartaa wax shaneeya ma jiro, fi lqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka dhexdiisa. Waa dunyaa iyo bunyaan, labadaa nuunka reeban ya baa ka dambaysa. Qinwaan iyo sinwaanna labadaa nuunka reeban maxaa ka dambeeya? Waaw. Afartaa kelimo besaa la helay, afartana idhaar, idhaar mutlaq baa le. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, hada alidhaaru, idhaarkan, bilidhaari, idhaarkii, almutlaqi ee la idlaaqay. Maxaa idhaar mutlaq loogu bixiyeen? Licadami taqyiidihi, kuma xinahe, bixalqiyin aw shafawiyin aw qamariyin. Saddexdaa idhaar buu saay, licadami taqyiidihi bixalqiyin aw shafawiyin aw qamariyin. Dunyaa maxaa loo idhaariyey haddii lagu dhah? Shuruudii idqaamkaa loo shuruud lidqaam muxuu ah? An yakuuna almudqamu walmudqamu fiih min kelimatin. Hal kelima hadday isla galaanna wajaba alidhaar. Idhaarkaa mutlaq baa le. Waxaa mutlaq loogu bixiyey idhaar saddex idhaar baa magac la tajwiid: idhaar xalqi, kaan soo dhaafnay, man aaman; idhaar qamari la yidhaahdo, alyowm iyo almaal iyo midka ku jira; idhaar shafawi, miim saakin oo 26 xaraf ka daba dhaca magara, ancamta oo kale, miim saakin bacdaha ta'daas. Saddexdaa idhaar wixii laga waayey idhaar mutlaq baa laiska yidhaha. Idhaar mutlaq marka idhaar mutlaq waxaa loogu magacaaba licadami taqyiidihi bixalqiyin aw shafawiyin aw qamariyin. Saddexdaa midna ma ah. Maxaana loo idhaariyey? Mudqamkii mudqam fiihi baa min kelimatin waaxida gal. Walimaada, maxaa loo sii idhaariye laga cabsanaya? Khawfan min aliltibaasi bilmudaacaf inuu ku damo. Tamriinaatun layliyo, tamriinaatun laylisyo, tamriinaatun laylisyo oo laga wada su'aalo, lilidqaami, idqaamka u sugnaaday, idqaamkii biqunatin maca qunatin, quna micii ahaa, maca xallihaa, xalli tamriinaat, tamriinaadka iyadoo la xaliyo laga shaqeey. Qaala Allahu tacaala: wawaalidin wamaa walad. Waaw hadda shir ma leh somaal kanaa saxan. Faman yacmal min asaalixaat, faman yacmal wey muraad, khayran yarah, min nicmatin tujzaa. Alxalu, xalkii, awalan, marka koowaad, fii kalimatay wawaalidin wamaa walad, wawaalidin wamaa walad, labadaa kelimo tanwiinun, tanwiin baa ah. Xukmuhu, xukumkiisuna alidqaamu, idqaam weeye, biqunatin maca qunatin, quna mici. Waa liwuquuci lwaaw, wowdii dhicideedii, bacda tanwiini, tanwiinka gadaashiisa ay dhaca. Walwaaw, wowgana, min xuruufi lidqaami, idqaamka xuruuftiisuu ka mid yahay, biqunatin maca qunatin, quna mici. Iyadoo kooban ha dhowto: wawaalidin wamaa walad, ma alxukmu fiih? Alidqaam biquna, bima caraftahu, tanwiin bacdaha waaw. Ma huwa almudqamu wama huwa almudqamu fiiha? Almudqam alwaaw, almudqam altanwiin. Wawaalidin wamaa walad, almudqam altanwiin, walmudqamu fiihi alwaaw. Haaniyan, xalka labaad, arrinka labaad ee la xaliyey laga shaqay, fii kalimatay faman yacmal, faman yacmal, labada kelimo, faman yacmal, famantuna kelimo, yacmalna kelimo, nuunu nuun wey, saakinatu reeban, xukmuha, xukumkeedu alidqaamu, idqaam wey, biquna maca qunati, quna mici. Waa liwuquuci lwaaw, wowdii dhicideed, bacdahaa, bacda nuuni saakina, liwuquuci lyaai, waa liwuquuci lyaai, yaadii dhicideedii, bacdaha, bacda nuuni saakinati, nuun reeban kadib bay dhacda. Walyaau, yaadiina, min xuruufi alidqaami biquna, xuruufta idqaamka oo idqaam welibana biquna, xuruufta alidqaam biqunay ka mid tahay yaad. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa, xukmuhaa, xukumkeed, alidqaamu, idqaam, biqunatin maca qunatin, quna mici. Haalian, arrinkaas saddexay, fii kalimatay khayran yarah, labada kelimo oo khayran yarah, tanwiinun, tanwiin wey, ataa, waxaa yimid, bacdahu, tanwiinkaa gadaashiisa, yaa. Walyaau, yaana, min xuruufi alidqaam biquna, xuruuf alidqaam biqunay ka mid tahay.
Fa xukmuhu xukumkiisu idqaamun idqaam weeye bigunatin maca gunatin gunna mid. Raabican, arrinka afraad, fii kelimatay min nicma nuunu nuun weeye saakinatun reeban waqaca u dhacay bacdaha nuunta gadaasheeda nuunu nuun baa dhacday mutaxarikatun la xaraki. Wa nuunu nuuntuna min xuruufi lidqaami idqaamka xuruuftiisay ka mid tahay biqunatin maca qunatin quna mid. Fayakuunu lxukmu xukumku wuxuu aanaya idqaaman idqaam biqunatin maca qunatin quna mid. Waqis calaa haada kan ka qiyaas qaado. Tamriinaatun laylisyo lilidqaami idqaamkii u sugnaaday biqunatin maca qunatin quna miciya madluubun la dalbahayo lagaa rabo xalluhaa ka soo shaqaynteed. Madluubun xalluhaa, xalluhaa naayu faacil. Bayin caddee xukma alidqaami idqaamka xukunkiisa biqunatin maca qunatin quna mici fiimaa yeli waxa soo socday dhexdeed. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: laylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Khayrun min alfi shahr waay magar tanwiin bacdahu miimkaas. Yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu dikraa. Yowmaidin yatadakar waa tanwiin bacdaha ya. Walisaanan washafatayn tanwiin bacdaha waaw. Fii jiidiha xablun min masad. Ka laba meel wa xablun tanwiin bacdahu miim, min masadna nuun saakin bacdahu miim, laba meel. Ajib ka jawaab calaa maa yaati waxa soo maa huwa alidqaamu idqaamkii muxuu yahay luqatan luqada carabiga wasilaaxa sida lagu heshi jiimkaas ka hoos qor. Kam xuruuf lidqaami, kam cadadu xuruufi lidqaam, idqaamka xuruuftiisa meeqa way biqunatin maca qunatin quna mici wamaa hiya maxay kale? Maa xukmu nuuni saakinati nuun reeban xukumkeed muxuu yahay idaa ataa hadduu yimaado bacdaha gadaasheeda hadduu yimaado hee waaw wow hadduu yimaado waay maca tamhiili adoo miisaalinaya bimithaalayni laba miaal maca tamhiili miithaalin ay la jirta bimihaalayn laba mihaal adoo ku miithaalina. Maa xukmu tanwiini tanwiin xukumkii muxuu yahay idaa ataa hadduu yimaado bacdahu tanwiinka gadaashiisa nuunun maca tamhiili miithaalin ay jirto lahu tanwiinka aad miithaalin lahu litanwiin bimithaalayni laba miihaal min alqur'aani alkariimi qur-aanka kariimka xaggiisa. Kan idqaamku ma kala hadhaayo laakiin wax iska kooban weeye, ma kala hadhi karo, cashir isku xidhan weeye, waa sahlaynaa. Laakiin alqismu thaani qaybta labaad min alidqaami idqaamkii wey. Alqismu thaani qaybta labaad oo min alidqaami idqaamkii ka mid ah alidqaamu idqaam weeye bikayri qunnati qunna la'aana. Maa huwa alqismu thaani qaybta labaad maxay tahay min alidqaami idqaamka xaggiisa? Wamaa xuruufu xuruuftiisa maxay tahay? Athaani qismiga labaad oo min qismayil idqaami, min qismay alidqaam bay carabtu qaar hadda dhahan, min qismay alidqaam wax la yeeli kara malaha waa qaar. Alidqaam waa hamsatu wasli xaraka ma qaadanaysa. Min qismayil idqaami, min qismayil qaarna min qismil idqaam bay iska dhah, min qismayil idqaami walmuqiimi salaati oo kale qura. Athaani ka labaad oo min qismayil idqaami idqaamka labadiisa qayb ka mid huwa isagu alidqaamu idqaam wey bikayri qunatin quna la'aana, bilaa qunana waa leeyahay. Walahu waxaa u sugnaaday xarfaani laba xarf, wahumaa labada xaraf allaamu laam wey iyo waraau raa faqad oo keliya. Wahaadaa kan yusamaa waxaa lagu magacaaba idqaaman idqaam kaamilan dhammaystira waa lidahaabi alxarfi xarafkii baabi'idiis iyo wa sifati sifadii macnoo wada jira. Ka sifadiina waa baaba'day xarafkiina baaba shad basaa soo har. Wakhud qaadiyo alamhilata miisaaladii lahumaa ay lilaami waraa laamkii raa miisaaladooda. Alcadad kow labow xuruuf lidqaami idqaamka xuruuftiisa bikayri qunatin quna la'aana allaamu laam iyo waraau raa'u. Alamhilatu miisaaladii maca nuuni nuun mici. Alamhilatu miisaaladii maca tanwiin. Alamhilatu maca nuuni waxaa weye min ladun, min ladunhu ma alxukmu fiihi? Alidqaam bigayri quna, bigayri quna ama bilaa quna bima carafta nuun saakin bacdahu laam guduudka un fiir. Maa huwa almudqam? Ka hore waaye annuunu saakina waalmudqamu fiih allaam. Alamhila maca tanwiin waylun likulli humazatin lumaza. Midda dambuu calaamay, ta horena waa lagu sama waylun likulli waa tanwiin bacdahu laam mog, laakiin miduu kuu calaameeye hayso waylun likulli humazatin lumaza ma alxukmu fiihi buu ku yiri humazatin lumaza. Fiiri kan marka waxaa loo yidhaahdaa Atalafudu mara waaxid, hal mar ku dhawaaq. Min ladun ku daahir ma ogola. Min ladun ma dhihi karta? Maya, waa lax. Min ladun humazatin lumaza. Atalafudu mara waaxid, hal mar una afka saar dhag. Humazatin lumaza, malxukmu fiihi idqaam bigayri guna bima carafta tanwiin bacdaha laam, almudqam atanwiin walmudqam fiih allaam. Arraana waa iska garatay. Min rabbihim, min gafuurin raxiim. Wakhud qaaduyi adaliila, daliilka. Adaliila waa shaahid lilidqaami, idqaamka, biqismayhi, labadiisa qayb, min atuxfati, kitaabkii tuxfaha xaggiisa, fii hadihi alabyaati, beydadka kuwana dhexda. Ninkii haddee tuxfaha soo maray moogta sawir fariid waaye, fariid meesha carabta dhihi jire, maraqiisa muufo waa ku jirta. Ya waxaan dhan waa iska fahmayaa moogta. Qaala naadimu, naadimkii wuxuu yihi raxmatullaahi calayh: wathaani, xukumka labaad baadi hadda. Walxukmu thaani walxukmu baa qadara meesha. Walxukmu thaani, xukumka waa falawalu idhaar waa moogta. Wathaani, xukumka labaad, idqaamun, idqaam wey, annuuna saakina watanwiin la idqaam, bisittatin, lix xaraf, bisittatin ay fii sittati, lix xaraf dhexdeed, lixdaasoo ata timid, majmuucatan xaalay tahay mid lagu kulmiyey, fii yarmuluuna, yarmuluuna dhexdeed. Qad habatad, waa sugnaatay, yarmuluuna cindahum, cinda alquraa'i, quraada agtood, laakina lagu noqoy haa xuruufta lixda, haa xuruuftii bii u celi, haa xuruufta lixda yarmuluuna qismaani, laba qaybood. Qismun qayb yudqamaa, waa la idqaamaa, annuuna saakina watanwiin fiihi, qismigaa dhexdiisa, biqunatin, maca qunatin, quna mici. Culima, waa la ogaaday qismigaa, biyanmu baa lagu ogaa. Ilaa idaa kaanaa, inay ahaadaan mudqamkii iyo mudqamu fiigi, bikilmatin, fii kilmatin, hal kelima kuwa gal, falaa tudqam, falaa tudqam, falaa tudqim baa fiican, falaa tudqim, ha idqaami, falaa tudqamna, lama idqaami. Wadalika ka dunyaa wey. Uma sinwaanin, sinwaan wey, sinwaankaasoo talaa raacay dunyaa. Muxuu ku raacay Cabdiqani? Talaa raacay hee. Uma sinwaanin, sinwaan, sinwaankaasoo talaa raacay dunyaa hee. Muxuu ku raacay? Fi lxukmi, xukumka idhaarka, fi lxukmi ku raacay, talaa raacay dunyaa buu raacay fi lxukmi, xukumka idhaar. Wathaani, qismiga labaad, wathaaniga labaad, walqismu thaani. Idqaamka laba qaybaa moogta. Mid waa ka ku yidhi qismi yudqama. Wathaani, qismiga labaad, wathaanigii horena xukumka labaad be. Wathaani, qismiga labaad, idqaamun, idqaam bigayri qunatin, quna la'aan. Idqaamun, idqaam wey, annuuna saakina watanwiin la idqaamo bigayri qunatin, quna la'aan, fi laami, laamtiyo waraa'i, raadi lagu idqaam. Uma karireenna celcelihu raado sifa takriir la dhahsii wey. Tamriinaatun, laylisyo, lilidqaami, idqaamki laylisyo laga samaynaya, idqaamkaasoo bigayri qunati, quna la'aana, maca xalliha, xalli tamriinaat, tamriinaadka iyadoo la xalinayo laga shaqaynaya. Qaala tacaala: ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad. An lan yaqdira, an lan, allantaas waa muraad. Allan hal mar baad afka ku dhufanaysa. An lan yaqdira calayhi axad fahuwa fii ciishatin raadiya. Alxalu awala fii allan, nuunu nuun way saakinatu reeba, ataa waxaa yimid bacdaha gadaasheeda allaam, walaamu laamkuna min xarfayil idqaami bigayri qunnati, idqaamkii qunna la'aanta labadiisa xaraf mid ka midow. Fa xukmuha, xukumkeedu, alidqaamu, idqaam wey, bigayri qunnati, qunna la'aan. Haaniya fii kalimati ciishati raadiya, fiida inuu fa huwa fii ciishatin majruurka inuu ka reebo ma ahayn. Tanwiinun, tanwiin weye, waqaca u dhacay bacdahu gadaashiisa, bacdahu gadaashiisa waxaa dhacay xarfu ra, waraau raaduna min xarfay lidqaam bigayri qunna, idqaam bigayri qunna labadiisa xaraf bay ka mid tahay. Fa xukmuhu, xukumkiisa, idqaamun, idqaam weye, bigayri qunnati, qunna la'aana. Waqiska qiyaas qaado calaa haada. Tamriinaatun, laylise, lilidqaami u sugnaaday bigayri qunnati, qunna la'aan, matluubun la raba xalluhaa inaad ka shaqayso. Bayin caddeeb iyo alidqaamu, idqaamkii, bigayri qunnatin, qunna la'aanta, fi lkalimaati alaatiya, kelmooyinka soo socda. Hudan lilmuttaqiin, tanwiin bacdahu laam waay, waad garanaysaa, idqaam bigayri qunna. Min risqo waa idqaam bigayri qunna, nuun saakin bacdaha ra, almudqam annuunu saakin walmudqamu fiiha ra. Ayaxsabu an lam way muraadku, an lam yarahu axad min hamarati risqo, waa tanwiin bacdaha ra. Ajib, ka jawaab, calaa maa yaati. Kam xarfan, meeqa xaraf baa lilidqaami, idqaamkii u sugnaaday, bigayri qunnati, qunna la'aanta? Wamaa humaa, maxay keliya? Idaa waqaca, hadduu dhac, bacda nuuni saakinati, nuunta reeban kadib laam, fama alxukmu, xukumku muxuu yahay, maca tamhiili, adoo miisaalinayay?
Maa xukmu tanwiini? Tanwiinka xukumkiisu muxuu yahay? Idaa waqaca, hadduu dhac, bacdahu gadaashiisa xarfu ra, maca tamhiili, adoo miithaalina, bimithaalayni, laba miithaal, min alqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka xaggiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.